Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkan aanu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah madaxweynaha Ukraine oo ka soo saaray xaaladda dalkaasi baaq degdeg ah. Xaaladda waddanka Ruushka ayuu markan wuxuu leeyahay way hagaagsan tahay, xaalka Ukraine-na meel xun ayuu marayaa. Baaq la yaab leh ayuu u diray dalalka Midowga Yurub. Barnaamijkeena ayaanu ku eegi doonaa. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku baaqay wareeg cusub oo xitaa xoog badan oo cunaqabateyn ah oo Midowga Yurub ay saaraan Ruushka. Isagoo ka garab hadlaya madaxweynaha Komishinaarka Yurub Ursula von der Leyen, Zelensky wuxuu muujiyey sida ugu faraxsan yahay cunaqabateyn ururkan mar horeba saaray Moscow. Waxaan ugu mahadcelinayaa Midowga Yurub siyaasadooda cunaqabateynta ee ka dhanka ah Federaalka Ruushka, taas oo aad waxtar ugu leh halganka aanu ku jirno inaan dhulkeena ku difaacno, ayuu yidhi madaxweyne Zelensky. Si kastaba ha noqotee, dagaalku nasiib darro ayuu leeyahay, weli waa uu socdaa. Sidaa daraaddeed, xirmada toddobaadkan ee cunaqabateynta ah ayaa loo baahan yahay in lagu soo rogo Ruushka, taas ayaana suuragelin karta in cadaadis xooggan Ruushka la saaro. Ruushka ayaa dagaal u adeegsanaya hub aad u daran ayaa la leeyahay, sida ay sheegayso dowladda Britain. Saraakiisha ciidamada Ukraine iyo kuwa Britain ayaa ka digay in ciidamada Ruushka ay ku tiirsan yihiin hubka uu awood in uu geysto khasaare ballaaran, isagoo isku dayaya inay si hordhaca u sameeyaan qabsashada bariga Ukraine iyo dagaal ba'an oo daba dheeraada oo xulafadu ay kheyraadka iyo labada dhinacba ay ku xaalufiyaan. Duqeynta Ruushka waxay u badan tahay inay gantaalada lidka maraakiibta ah ee 1960-meeyadii ay ku tuureen Ukraine, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Ukraine. Waa waddanka UK. Waxay sidoo kale ku adkeysanaysaa in Ruushku uusan wax jaxanjax ah ama xitaa jileec uusan u muujin Ukraine oo uu rabo inuu baabi'iyo dhismayaasha iyo dhammaan goobaha istiraatiijiga ee Ukraine iyo dadka ka soo jeedaba. Dhanka kale, qiimeynta Midowga Yurub ee xanibaadaha Ukraine ay diyaarisay ayaa noqonaysa mid isbuucla ah. Von der Leyen, guddoomiyaha guddiga Yurub, ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynaha Ukraine iyo Kiev ay ra'yi ahaanba ay fulinta Midowga Yurub codsiga Ukraine ee ku biirista ay sameyn doonaan in dib ay isugu laabtaan. Shir jaraa'id oo Ursula von der Leyen ay ku qabatay Kiev waxay ku sheegtay in wadahadallada ay la yeelatay Zelensky ay suurageli doonto inay dhammaystiraan qiimeynta dhammaadka isbuuca soo socda oo ku saabsan haddii aanu ku talinayn bay leedahay Ukraine in musharax ahaan ay u mid noqoto xubnaha doonaya inay ku biiraan ururka Midowga Yurub. Ilaa 300,000 oo dad shacab ah ayaa ku dhibaataysan bariga, waxaana lasoo warinayaa in xaalad halis ah ay haysato markan, waana suuragal in durbaba ay isdhiibaan. Waxaana hadda lasoo warinayaa in xaaladdii ugu darneyd ay la kulmeen. Dhanka kale, Ruushka ayaa sheegay in ay soo rideen diyaarado dagaal, kuwaas oo gaaraya ilaa saddex diyaarad oo ay leedahay dowladda Ukraine. Wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeeda difaaca cirka ay soo rideen saddex diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo laga leeyahay dalka Ukraine la yidhaahdo. Militariga Ruushka ayaa soo riday laba diyaaradood oo MiG-29 ah oo ku sugnaa gobolka Mykolaiv iyo hal diyaarad oo Su-25 oo ku sugnaa gobolka Kharkiv, siday wasaaraddu bayaan ku sheegtay. Ma jirin wax hadal oo ka soo baxay Ukraine. Madaxweyne Zelensky waxa uu dhankiisa sheegay in kulan ka dhacaya qaybo ka mid ah Aasiya looga hadli doono joojinta Ruushka ee muhiimka ah ee ku saabsan dunida, isagoo si fog uga hadlay wadahadallada Shangri-La ee Singapore. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in natiijada dagaalka dalkiisa aysan waa saameyn Ukraine oo keliya, laakiin mustaqbalka nidaamka caalamiga ay saameysay. Waan u mahadcelinayaa taageeradiina dhammaantiin, waad mahadsantihiin, waxaad na garab istaagteen waqti adag oo aan idiin baahnayn, ayuu yidhi. Laakiin taageeradiina keliya ma aha Ukraine, laakiin waxa ay sidoo kale u baahan tahay taageerada la siiyo kuwo kale, ayuu yidhi. Waxa ay ku taallaa goobaha dagaalka ee Ukraine ee xereyaha mustaqbalka ama xeerarka mustaqbalka ee dunida oo dhan lagu go'aaminayo xuduudaha suurtagalka ah in la difaaco. Zelensky ayaa xusay in Ruushku uu xanibayo dekedaha ku yaala Badda Madow ee Azov, isagoo xusay in cunnada Ukraine laga dhoofiyo suuqyada adduunka haddii sababtu tahay waa xanibaadaha Ruushka aynan awoodin in ay dhoofiyaan Cunnada iyo sidoo kale raashinka. Dunidu waxay wajihi doontaa dhibaato cunto oo aad u daran oo ay saameynteedu macluul daalan iyo sidoo kale dhibaato badan ay ka dhaxli karaan dalal badan oo ka tirsan Aasiya iyo Afrika, sida uu yidhi. Weli Zelensky waxa uu ku adkeysanayaa in xaaladdu ay adag tahay, isla markaana qorshuhu yahay in wax badan laga beddelo hannaanka. Dhanka kale, madaxa Midowga Yurub ayaa booqasho ku joogta waddankan Ukraine, iyagoo inta badan ay la kulantay hogaamiyayaasha ugu sarreeya waddankan. Waxaa loo hadal hayaa oo aad loo hadal hayaa saameynta togan ee dhinacyadu ay ku leeyihiin xaaladda waddankan iyo saameynada kale oo ay ku yeelan karaan. Dagaallo culus ayaa socda, xaaladdu ma sahlano, jawiga ayaa isbedeli kara. Putin-na waxa uu u egyahay baa laleeyahay saansaantii uu lahaa boqorkii qarnigii 18aad ee maamuli jiray Midowga Sofiyedeed, Vladimir Putin. Sida uu jecel yahay, waxa uu jecel yahay inuu noqdo Peter the Great, waa mid si fiican loo yaqaano, laakiin hadda waxa uu u muuqdaa inuu haysto fikrada ah weynin ama in laftiisa ay ka dambeyso. Waxa uu si bareer ah u barbardhigay boqorka Ruushka, waxa uu si la mid ah ama uu la mid yahay duulaankii Ruushka maanta uu ku qaaday Ukraine in dagaalada ballaarinta ahaa ee Peter ku qaaday muddo 3 qarni ka hor, waxaana uu si cad u qiray in dagaalkiisu yahay dhul qabsi iyo sidoo kale dhul ballaarsi. Hamiga muuqda ee Mr Putin ee dhismaha boqortooyada ayaa uburo Ukraine ama khubaro Ukraine ka tirsan waxa ay u caddeeyeen inay ka careysiiyeen dalal kale oo deriska ah oo ay ku jiraan Estonia, taas oo ku tilmaamtay hadalladiisa mid aanu gebi ahaanba la aqbali karin. Madaxweynaha Ruushka ayaa markii uu hadalkan sheegay in la kulanka dhalinyaro saynisyahano ah uu ka sheego ayaa hadalhayn badan ka dhalatay, iyo sidoo kale in uu sidoo kale ka mid noqdo hal abuurada saaxiibada kuwa dhow la ah kahor inta uusan ka hadlin IT-ga iyo horumarinta waa teknolojiyadda, waxaana uu ka hadlay siyaasadda iyo awoodda dagaalka cusub. Waxa uu arkay inuu yahay ama uu ku jiro xukuumadda iyo sidoo kale juqraafi ahaan. Taas waxa uu sheegay in juqraafiyadaasi ay sidoo kale noqon karto mid ay doortaan oo ay sii joogaan ama ay iska difaacaan. Laakiin waxba ma uusan qaban, waxa uu soo celiyay, ayuu yidhi, isagoo ku doodaya in uu Slavs ay ku noolaayeen isaga iyo qarniyo badan. Waxa ay sidoo kale u muuqdeen in ay kaga dhoofeen ama ay kaga dhacdaba annaga, sidoo kale in aanu dib u soo celinno oo aan xoojinno, ayuu Mr Putin waa ku soo gabagabeeyey, isaga oo dhammaan jaantusyo ka jeediyey ama shaki ku muujiyey in ay ujeediyey in Ukraine ay ujeedooyin kale ka leedahay xaaladaha bariga iyo sidoo kale guud ahaan dunida. Taas ayaana noqotay mid hadalhayn badan ay dhalisay oo ay dunidu wax jawaaba ka bixin weysay. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.